Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo sharafta leh ee Somteach Online ku xiran, ardada Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, macalimiinta Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, dhammaan inta ku xiran Somteach Online, waxaan idiin sidaa bishaaro, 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 bishaaro. Bishaarada maxay tahay? Sidaad la socoteen, Somteach Online waxaad kala socoteen barnaamijyada waxbarashada oo aan ku bilownay barnaamijyada dhanka tiknolojiyadda, oo waxaan ku xijinay, soo galnay dhanka waxbarashada asaasiga ah, inagoo bilownay bugaagta kala duwan ee ay qaataan ardada form 4, oo aan dhigaynay English grade 12, math grade 12, chemistry grade 12, biology grade 12. Waxaan kusoo dari doonaa physics grade 12 iyo inta aan ka gaarno. Bishaarada waxay tahay, waxaa jira waxyaabo badan oo ardada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada jaamacadaha dhigata, ka dahsoon. Kuwaasna waxay yihiin in waxbarashada hoose ee base-ka ah, gaar ahaan dugsiga dhexe, ay qeyb ka tahay waxbarashada sare. Soo waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, ardayga marka uu soo fahmo, si wanaagsan u fahmo, waxbarashadiisa sare qeyb weyn ay ka qaadan kartaa. Waxaan arkay in cilmi badan ay xambaarsan yihiin bugaagta dugsiga dhexe loo dhigo. Waxaan kusoo darnay bugaagta tiknolojiyadda, dabcan grade 5 technology, sidoo kale grade 6 technology. Waxaan sidoo kale kusoo darnay grade 7 technology, grade 8 technology. Dabcan afartan buug haddii aad fahamtid oo aad wax badan ka fahamtid, waxbarashadaada jaamacadda aad ayay kugu fududaanaysaa, sababtoo ah waan ognahay arday kasta ee dhigta jaamacad wuxuu qaataa combyuter, wuxuu qaataa tiknolojiyad. So waxaa kuu fududaanaya inaad si wanaagsan ula jaanqaadid jaamacadda aad baranaysid. Ardada dugsiga dhexena waxaa u fududaan doona in ay imtixaanaadka aysan ku harin oo ay kala socdaan Somteach dhammaan daraasadooda. Waxaan ka bilaabi doonaa teknolojiyadan, technology grade 5 ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, noo ogolaado, grade 6 technology. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, technology grade 7. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu yidhaahdo, technology grade 8. Halkaa ayaan kasii socon doonaa. Sidoo kale, maadaama luqadda Ingiliishka ay tahay waxa base-ka u ah wax kasta oo maanta dunida ka jira, inta badan base u tahay, waxaan soo bilaabi doonaa English. Annaga waa kasoo bilaabi doonaa English grade 5, kuna xijin doonaa English grade 6, ku xijin doonaa English grade 7, English grade 7, ku xijin doonaa English grade 8, English grade 8. Okay, waxaan siin doonaa maalin, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta Jimcada, habeenka Jimcada ama maalinta galabta Jimcada waxaa soo geli doonaa tiknolojiyadda iyo Englishka. Casharadii kale ee noo socday ee form 4-na halkooda ay noogu sii socon doonaan. Bishaaradaas ayaan idiin siday. Somteach Online-na waa channelkii ugu horeeyey ee waxbarashada noocan ah soo bandhiga. Waxaan filayaa inay dad badan ku dayan doonaan Somteach oo ardada Soomaaliyeed u faa'iideyn doonaan, waxna bari doonaan gobol kasta, meel kastoo ay joogaan ardada Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan inay ku taxnaan doonaan, ku xirnaan doonaan Somteach oo ay wax ka baran doonaan, casharadooda loogu celin doono. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan casuumaad u fidino inta badan aqoonyahanka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dari doonaa maalin gaar ah oo aan ugu talagalnay maalinta jaamacadaha, oo aan ardada jaamacadaha buwaagtooda ayagana aan wax ka akhrin doono, ka dhigi doono haddii time aan u helno insha Allah. Markasta Somteach Online waxay u taagan tahay horumarinta ardada Soomaaliyeed, garabsiinta iyo caawinta ardada Soomaaliyeed. Waxaan ku dadaalaynaa in loo soo jeesto dhanka wanaagsan. YouTube-ka.
Iyo social mediaha laga fiiriyo, laga baarto waxbarashada, halkii lagu mashquuli lahaa waxyaabaha anshax darrada ee ka dhuminaya waqtiga, ka dhuminaya ee maalayacniga. Ka faa'iidayso, adigana macalin ka noqo. Somteach Online waxay soo dhaweyneysaa Somteach Online dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Macalin kasta oo fursad hayo, waqti hayo, waxaan u ogolaanaynaa inuu stuudiyaha Somteach uu yimaado, ardada Soomaaliyeed waxa uu u faa'iideynayana uu u faa'iideeyo. Shardiga keliya waxa waaye si lacag la'aan ah in uu ardada Soomaaliyeed waqtigiisa waqti ka mid ah uu siin doono. Waa intaa keliya. Macalin kasta oo jaanis u haya inuu ardada Soomaaliyeed waqti yar siiyo, waxaan kusoo dhaweyneynaa stuudiyaha Somteach Online si ardada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo, mar kastana ay u noqoto base, meel ay u noqdaan ardada Soomaaliyeed oo cilmiga ay ka bartaan. Waxaan qaban doonaa tartano kala duwan waxyaabaha aan Somteach Online ka barno. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa ganacsatada Soomaaliyeed in tartamayaasha mustaqbalka ee aan tartanka u qaban doono abaalmarinada ay siiyaan. Waxaan kusoo dhoweynaynaa jaamacadaha ardada dugsiyada sare ee aan u qaban doono tartamada inay deeqo waxbarasho siiyaan. Waxaan kusoo dhoweynaynaa ururada deeqaha bixiya in ay la soo xiriiraan Somteach Online. Waxaan diyaarin doonaa arday tayo leh. Waxay noqon doontaa Somteach, hadduu Alla yidhaahdo, meel ay kusoo higtaan dhammaan inta waxbarashada jecel, bahda waxbarashada. Waxaan jecelnahay inaan xiriir qoto dheer la sameyno bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, jaamacadaha, iskuulaadka nidaamiga ah, daladaha waxbarashada, ganacsatada, hay-adaha waxbarashada daneeya, dhammaan inaan xiriir wanaagsan la sameyn doono. Hadafkana waxaa waye in ardada Soomaaliyeed ay waxbartaan, la jaan qaadaan facooda dalalka kale ee wax ka soo barto. Kusoo dhawaada markale mar kasta Somteach Online. Keliya isku sheega channelka. Haddii aad subscribe saartay, asxaabtaada u share garey si ayagana ay subscribe saaraan channelka, si dadka Soomaaliyeed u wada gaaro, maadaama hadafkeenna uu yahay u shaqaynta dadka Soomaaliyeed oo uusan ahayn ka shaqaysashada dadka Soomaaliyeed. Waa astaanteenna, waa waxbarasho. Macalimiinta iyo qof kasta oo waxbarasho jecelna iyo ardada dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubi.